Kali iminka waxaad moodaa inuu indhahu furay, waa iska fahmayaan. Marka weji qabax kuma noqonaysa, Cabdixaafidow. Waxay garanayaan Donald Trump inuu Netanyahu inuu xakumo, inuuna uuna lahayn power uu ku diido. Imise jeer buu nabadgelyo isagu sameeyey, uu iska dulmaray, iskamana dulmaray. Horta telefoon baaba loo garaa, waa la isla ogyahay, khayaano weeye, munaafaqada waa la isla ogyahay, waxa kama jiraan, wuu iska garanayaa. Waxaa la leeyahay adigu good cop iyo bad cop aan ciyaarno.
Uusan loo hadlinin nimanka Carabta ah waa aamusnaayeen. Marka Erdogan intuu sameeyey cid samaysa ma laha wadamada Islaamka ayay dadka qaarkood ku dooni karaan. Maxaa intaa ka leedahay intaan u gudubin qodobka kale iyo madaxweyne Ciro?
Anigu waxaan u arkaa inta inay soo giiba markuu hadalkaa tuuray inuu telefoonba u diraa laga yaabaa, uu yidhaahdo, "War dee la soc, waa kusoo aacayaaye, waa kugu soo yar afuufayaay." Marka I don't think inay waxaasi horta in light of maaragtay international maaragtay relation waxaasi waa minor weeye. Dowladda Jabuuti inay soo gashay nabadgelyada, waayo iyada haddeetan xuduudkaygii baa laysla imanaya, waayo waxaa dowladda Jabuutina siinaysa oo waayo xuduudadan iminka ay dowladda Jabuuti ixtiraamayso, ay Somaliland ay sheeganayso, xuduudo legitimacy maaha under international law, waa Soomaaliya. Inaa been la isku sheega maa, dadka khuraafaadka loo akhriyaan uma yihin, maaha taasi nin nabad doonayo. Eeg, teeda kale isagu ujeedadiisa waxa weeye Lughaye ya.
Reerkuu la safanayo waayo.
Waa Gadabursigu la safaraya oo Ciise kala safaraya. De anigu waad baari kartaa, researchga samee kolka. You have every right inaad ila challenge garaysid, inaad waa xaq baad u leedahay, waa kugu ixtiraamaya.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro, waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta, damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.
Iiraan oo u hanjabtay cid allaale iyo ciddii cunaqabataynta Donald Trump saacadaha soo socda uu ku dhawaaqaya Iiraan uu la beegsanayo kusoo biidha Iiraan inay darsi lama ilaawaan ah, waasay hadalka u dhigtay, ay markaas u dhigi doonto waddan kasta oo Iiraan cunaqabataynteeda ka qayb qaata. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga, sidaa la socotaanba, ayaa Interpol ka codsaday in ay markaas Netanyahu xabsiga ay soo dhigaan. Arrintaanu maxay daaran tahay ama xilligan kusoo beegay ayaanu eegi doonaa iyo maxaa ka suurtagal ah. Labnaan iyo dowladda Iiraan ayaan meesha ka maqnayn. Qeybaha dambena waxaynu eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waraysiga uu siiyey jariirada ka faalloota dhaqaalaha ee Economist oo Soomaalidu ay aad iyo aada u hadalhaysay saacadihii lasoo dhaafay, iyo weliba warar hoose oo aynu maqlayno inuu ku wajahan yahay dalka Maraykanka, sida ay wararku sheegayaan, xilli markaas golaha Qaramada Midoobay loo dhan yahay shirkii sanadlaha ahaa uu dhacayo, laguna waramayo markaas galaangal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed inuu Cabdiraxmaan Ciro halkaa u tegayo, sida wararku ay sheegayaan. At this point in time war cad oo arrintaa ku saabsan oo xukuumadda Somaliland kasoo baxay ee socdaalkaa ku saabsan ma jiro, laakiin arrintan ayaanu eegi doonaa iyo saldhigyada militariga qeybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena. Taariikhdu waa 24-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii labaad tan iyo saaka intuu waagu baryay. Waxaana igu martiya Alustaad Maxamed Cawaale. Ustaad, aad baan kuusoo dhaweynayaa, sharaf iyo karaama ii tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Cabdixaafid, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Saad codkaygaba ka dareemaysid, cishooyinkaba nooca hargam oo kale ah yaa marka ha layga raalahaado haddii codkaygu fasiixu noqon waayo.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Hagaag, Maxamed, Allah ku caafiyo, oo ku faraxsan inaad dib usoo noqotay. Dowladda Iiraan waxaa kusoo socda wuxuu Donald Trump uu ku tilmaamay cunaqabatayn horey aan loo arag oo aan loo maqal nooceeda oo kale. Inkastoo Trump yahay uu hadallo waaweyn yidhaahdo, hadhowtana uu markaas kasoo bixi waayo, boqolaal ballanqaadyo uu sameeyeyna uu ku guul daraystay. Markaynu eegno cunaqabatayntan Iiraan, waxay tiri cid allaale iyo ciddii kusoo biidha, maadaama Scott Bessent oo ah markaas wasiirka maaliyadda ee dalka Maraykanka aad muddada dheer ku noolayd, haddana aad ku sugan tahay, waxa uu yiri wadamada saaxiibadan ayaanu la beegsanaynaa. Iiraanna waxay leedahay car iyo wir ciddii kusoo biidha. Maxaynu kala soconnaa marka hore oo arrintan haatan keenay? Trump yaa guul daraystay oo waa nin markaas xumbo cuskanaya.
Horta waa runtaada, Cabdixaafidow, dhowr wax bay galaysaa. Ta ugu horeysa, siyaasadii kama maqno. Marka Donald Trump wuxuu rabaa inuu tuso weli inuu dagaalkii laga adkaan waayo. Waayadan saxaafadaha Maraykanka iyo weliba baraha bulshada waxaa aad loogu dhaleeceeyaa, la yidhi wuu fashilmay, waa laga badiyey, mana qiranayo. Marka cadaadis siyaasadeed baa ku badan. Hase ahaato dee waxa isweydiin leh, cunaqabataynkii weligoodba ku hayn jireen ma ku kaloo ka daran baa jiro oo ay ku dhibaatayn karaan? Laakiin waxa anigu u arkaa, uma arko oo dhibaatooyinka maanta maalinay ka fiican yihiin Iiraan ma jirto, waayo waxa trade la sameeya China, Ruushka la sameeya, xitaa labadaa dale waaweyn waxay iminka samaysanayaan tareen in la bilaabay, ma hubo, laakiin tareen dhex mara China. Shidaalkay ka iibinayaanna nimankan ma faragelin karaan. Laakiin arrin halis ku ah Iiraan yuu ku dhawaaqay supreme leaderka, la taliyaha xagga amniga. Arrinkaasi Iiraan uma wanaagsano haddii ay ciddaale ciddii soo raacdo, waddanadii soo raacay ay iminka aan wala hadlayno. Saad sheegtay, wasiirka maaliyadda ee Maraykanka, treasuryga, Bessent baa la yidhaha, waa nin maaragtay Zionist, waa nimankan maaragtay aad Israa'iil u taageera. Marka waxa anu ka dhex arkay oo dabin u noqonaya Iiraan hadday ku dhaqaaqdo cunaqabateynka, hadduu berri ku dhaqaaqo amba ku dhawaaqo, ay sameeyaan inay u diidaan waddanada kale inay soo maraan, waa la isugu tegi. Inta ay doonayaan Donald Trump iyo xulufadiisana waa intaa iyo Netanyahu waxay rabaan in la iskugu tego sidii waagii Ciraaq 28 dal Saddam Xuseen ay weerareen. Taas daminkaabaa loo dhigay Iiraan. Marka anugu maarko talo wanaagsan. Waxaa kaloo taariikhda caynkan oo kale ay ku dhacday Morocco. Morocco berigay waddan madax bannaan buu ahaa, waa dalkii ugu horreeyey Maraykankaba oo qoonsaday Maraykanku markuu Ingiriiska xorriyadda ka qaatay 1629kii. Waxay dhigteen isbaaro in meelaha marka meesheeda lasoo maray oo dhan ba inaad lacag bixisiin. Marka Faransiiskii bay afkiis geliyeen, waktigaa Maraykanba ma jirin, gantaaluu badda kaga soo tuuray. Markii dambe ilaa 1840kii ilaa laga guulaysanay la gumaysanayay, dagaal baa lagu qaaday, waa la isugu tegey waddanada Yurubtoo dhan, xitaa Scandinavianka ku jiray. Marka tii oo kale inay isku furaan Iiraan anugu uma arko arrin diblomaasi. Waxaa laga I hope inay noqoto un, waxaan rajaynaya inay ka noqoto un handadaad siyaasadeed. Laakiin taa hadday qaataan, Iiraan dabin bay geli doontaa. Waxay iminka oo dhanba ka digayeen, ay ciyaartay ciyaarayeen, ay ragga kala jebinayeen dowladahan siina ay isugu soo safeen, tii inay ku joogaan baa fiican. Laakiin hadday dalkii raacaba ay waxaan u diidaynaa Hormuus ay yidhahdeen, dabin adag oo Iyada dhibaato u keeni doontaa iman doonta.
Waay, macnay Maxamedow sababta?
Waa sababtu waxa weeye, Cabdixafidow, haddana waxay ku dhacday taasoo kale Masar bay ku dhacday 1956-kii, berigii uu nationalize gareeyey Jamaal Cabdinaasir Canal Suezka. Waa kii Ingiriiska, Faransiiska iyo Israa'iil ay isugu tageen waddanada. Weliba waagaas wadano badan may rabin inay raacaan Maraykan, ma raacin, laakiin Morocco 1840-kii Maraykan uu raacay. Marka waxaan ka wadaa, haddii ay cunaqabatayka uu ku dhawaaqo Donald Trump, ay wadano badan raacaan oo weliba Yurubiana iyo waddanada jaarka ay yidhaahdeen ma soo maraysiin meesha, dee marka waa dagaal. Dagaalkaasina waxaa ku faa'iidaya Israa'iil iyo Donald Trump baa ku faa'iidaya, waayo kolkii horeba iyagu waxay raadinayeen inay wadano badan kusoo kiciyaan oo ka diiday. Waa kii muuba qiranba isagu. South Korean xitaa weydiistay buu yidhi madaxweynihiisa inuu ila soo galo dagaalka, war anagu baddaa ma galaynu yidhi. Marka kasoo qaata South Korea hadday barasha la waddanada Scandinavianka, Canada ay embargoga ay ku biiraan, iyagana ma maraakiibtiina ma soo maraysin ba odhanaya. Kolka waa dagaal haddii. Marka Iiraanna uma arkaya inay dan ugu jirto taas.
Waay, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddaba haddii aynu qodobkaas ka tagno, Cabaas Caraaji waxa uu la hadlay Labnaan xilli Labnaan iyo aan idhaahda Xisbullah iyo Israa'iil ay aada isku hayaan in badan oo kamid a dhulka Labnaan ee waqooyiga, koonfurta Labnaan ay Israa'iil haatan ay gacanta ku dhigtay. Maxaynu kala soconaa taleefonkaas ay ku wada hadleen?
Horta waa diblomaasiyad wanaagsan oo uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waayo waxaa la doonaya in la kala gooyo Iiraan iyo Lebnaan. Waa kii cisho dhaweetay madaxweynaha Labiniiska uu yidhi, maaragtay, annaga arrimahayaga faraha kala baxaan, Iiraan annaga nooma hadli karto. Waayo waa wax lagu soo isaga lagu soo cadaadiyey inuu yidhaahdo, waayo qof xora maaha. Hase ahaato Iiraan way iska dafirtay, umay jawaabinba, way iska ignore garaysaa ka wada, umay jawaabin. Hase ahaatana arrinkana iminka soo saareen shacabka Lebaniiska ayay ku soo jiidanayaan, ay tusayaan inay ninkan idile madaxweynaha ka inuu iyaga ka welwelayn, uu dan ka galayn, uu nimankan idile garaacaya uu la saaxiib yahay, laakiin annagu inaan wanaagiina aan rabno ay siyaasad naga ahayn ujeeddadiisu ay taa tusayeen.
Waayahay, markaynu eegno dhinaca kale arrimaha ku saabsan Falastiiniyiinta iyo gaar ahaan Gaza, Netanyahu si bareera oo cad ayuu u yiri heshiiskii Donald Trump uu galay fulin mayno. Donald Trump arrintaas wejigabax weyn ayay ku tahay. Nobel Peace Prize tuu raadinayay, caalamkii o dhan isugu keenay, team la yidhaahdo Board of Peace uu sameeyey, Erdogan iyo Sacuudiga iyo qeyb weyn ay ka yihiin iyo Qatar iyo waddamo kaloo fara badan. Arrintaas sidee Maraykanka gudihiisa loo fasiraya?
Horta dadka Maraykanku ma waayadii hore mise imika? Waayadii hore shakhsiyaad Maraykana markaad siyaasadda dibadda kala hadayso way kula yaabi jireen waxa kale. Iminka waxaad moodaa inuu indhahu furay, way iska fahmayaan. Marka weji qabax kuma noqonaysa, Cabdixaafidow. Waxay garanayaan Donald Trump inuu Netanyahu inuu xakumo, inuuna uuna lahayn power uu ku diido. Imise jeer buu nabadgelyo isagu sameeyuu iska dulmaray, iskamana dulmaray. Horta telefoon baaba loo garaa, waa la isla ogyahay, khayaano weeye, waa munaafaqada, waa la isla ogyahay, waxa kama jiraan. Wuu iska garanayaa. Waxaa la leeyahay adigu good cop iyo bad cop aan ciyaarno, anu nin xun baan ciyaaraya, adna ninkii wanaagsanaa ciyaar ciyaar. Marka waxa kama jiraan, waa la is ogyahay. Waa siduu sheegayna Netanyahu, diyaarna uma ah inay ka tanaasulaan xasuuqa ay ku wadaan Falastiin. Waxayba rabaanba inay sii biirsadaan oo Lebnaan iyo Syria iyo Ciraaq iyo dhulkaaba sii tegaan. Intani naguma fillay bay kuleeyihin.
Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca kale, waxaan qodobka uga baxno. Waxaa noo soo socda socdaalka la sheegay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Maraykanka, balse iyo arrimaha military baseska ee Maraykanka iyo Israa'iil. Balse intaa ka hor, Erdogan maxaynu kala soconnaa inuu haatan ku dhawaaqay in Netanyahu xabsiga lasoo dhigo oo Interpol ay gacanta kusoo dhigto? Is that good or bad idea? What do you think?
Anu Erdogan, Cabdixaafido, waxaan u arkay waa hadallo siyaasadeed weeye, waana la is og yahay. Xitaa Netanyahu qudhiisa wuxuu doonaya ha yidhahda buu yidhi, isaga u taallaabu, as long as maaragtay maadaamuu howlahan anagu rabno noo fulinayo. Marka eeg, dowladahana waxaa lagu cabiraa amba lagula xisaabtama waa ficilka siyaasadeed, maahe ficil markay samaynayaan. Iminka Netanyahu uu og yahay inuuna Erdogan waxba ka qaadayna, waxaan ay siyaasad tahay. Waayo Erdogan, madaxweyne Erdogan, waxa hadday ka daacad tahay, horta shidaalka uga imanaya Azerbaijan oo ilaa Israa'iil uu soo dhex maray, horta taasuu joojin lahaa. Ko laba, waxbay ka gataan Israa'iil, Israa'iilla Turki waxbay ka gataan. Marka horta dowladuhu haddeed ay timaado cilaaqaad la kala go'ayo, waxaa la qaataa tallaabooyin ficil baa la qaadaa, cilaaqaadka dhaqaaleed baa la joojiyaa, waxaa la kala goostaa safaaradaha. Waxay taasaa kutusaysa inay xaaladdu xun tahay. Laakiin anu arrinkan waxaan u arko arrin siyaasadeed. Isaga qudhiisa wuxuu rabaa waxa la yidhaahdo maaragtay domesticgiisa ama dalka gudihiisa, shacabkiisa iyo ummadda muslimka siduu usoo jiito, uu u tuso inuu yahay nacam nin kasoo horjeeda oo neceb Netanyahu oo wuxuu samaynayna kasoo horjeeda. Laakiin filinka horey buu u isticmaalay. Anu waxaan odhan lahaa Erdogan wuxuu la iman lahaa kaar kale, xoqaduu la iman lahaa, kaarkan uu ka gubtaatay waa decline, waayo dhowr jeer buu isticmaalay. Markii xasuuqii waa kii hadalka badnaa, ficilba markuu qaadi waaye, shacabkii muslimiintana way fahmeen. Xitaa saan cishay dhawata sheegayay, maalgashi bay ku leeyihiin inamadiisa ina kamida, nin kamida oo hubka, warshadaha hubka maalgashi ku leh. Marka anu waxaan u arkaya waa hadal siyaasada hadalka.
Waayahay, dadka qaarkood waxay leeyihiin, ku doodayaan, Erdogan arrintan waxa uu rabaa inuu, se ay hadalka u dhigeen, uu caalamka indhaha Netanyahu, indhaha caalamka Netanyahu kusoo jeedsho oo ICC dii kiis ka duwan ee Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda baadi goobeysay maahane, arrin kale inuu ka hareer furo uu caalamka tuso Netanyahu inuu gobolka uu ka degi la-yahay, isaguna mushkilada u yahay. Haddana markaad si fiican u akridid qoraalka dowladda dalka Turkiga kasoo baxay, waa request weeyaan, waa codsi. Wax amara ama enforcementia ama la socdaa ma jirto. Interpol hadday rabto xashiishkay ku dari kartaa, hadday rabto way tixgelin kartaa. Waxaba yaraatee obligation ah oo arrintaas suurtagelinaya ma lahan. Waxaynu la soconaa Netanyahu dhowaan markuu safrayey wadamada Yurub oo cambaareeyey Qaza wuxuu ka geystay, ayuu hawadooda dul marayey. What are the chance Netanyahu in la soo qabto oo xabsiga liinta uu ku cabo?
Cabdixaafidow, su-aashaada su-aal baan aniguna qabaa, haddaad iga jawaabi karto, waayo waxaan jeclahay inaan xasuusiyo daawadayaasheena arrin muhiima. Markay South Africa iyo waddanadii kale, Spain ay ka mid ahayeen, ay ICC ga geeyeen dacwadda, Turkigu muu ku jiray? Turkigu muu ku jiray? Kuma jirin baan yaa qabaa. Haddii uu ka daacad tahay in Netanyahu lasoo xidho, dee dacwaddii lagu hoogayey yuu ka qayb geli lahaa. Waa lagu casuumay, dib uga gurtay. Markaa sheekada waa ka siyaasad uun, sidaad sheegtayna waa codsi uun. Marka waa siyaasad yaroo gaaban. Erdogan arrinkan isagoo ka aamusaa loo qaatay, waayo hadday ka daacad tahay tani, inuu taageerahay South Africa iminka ICC ga dacwadda taalla inuu ka daba tego, inuu wadanada ku biiro sida Spain oo kale, iyo inay wadanada taageeraya ICC da inuu ku biirahay. Kumana biiro, waa hadal ubay ka tahay. Marka waxa la isku wereeriye ma waa hadal siyaasadeed, waxa kama jiraan.
Maxamedow, waxaan eegayay haatan intaad hadlaysay arrintaa ku saabsan Turkigu inuu qeyb ka yahay in kale. RT-ga, Turkish Radio iyo Television, waxay qorayaan Turkigu Turkey start process of ICC ayay qeyb ka yihiin oo processkaas waa bilaabeen. Waxaana qoraya RT-ga oo ah Turkish Radio Television. Marka inay dib ugaga soo biireen ayaa muuqata, laakiin wadamadii hormuudka ahaa aysan ku jirin, laakiin processkaas Inuu bilowday.
Maya. Eeg, taa qudheeda action ka yar baa siyaasadda, laakiin dacwadda may ku soo hoogeen, gadaal bay kaga soo bireen. Waa move siyaasadeed amba waa ficil siyaasadeeda ay doonayaan inay Netanyahu ay uu isaguna Erdoganna isaguna wejigiisi iyo siyaasadiisi iyo uu ku cusbeynay si uu dadka kusoo jiito. Laakiin wadanadii waxaan xasuustaa South Africa ugu horreysay, dalalkii ka diiday buu ahaa Erdogan inay dacwadda kusoo biiraan, u diiday hadwaaga. Marka maxay ka dhigan tahay hala soo qabtay iyo hadallada? Eeg, madaxdu ma inta badiya waxay aad xoogga saaraan horta powerkooda. Xukuumaddaasi si powerkaasi uga dhicin waa inay mar walba cusbaynaysiiyaan kaarar ay xoqdaan shacabkooga ku beerlaxawsanayaan. Isagu weliba wuxuu dooni jiray Erdogan inuu uuna helay mar uu shacabka Muslimka oo dhan adduunyada laabtooda helay iyo qalbigooga qabsaday, maskaxdooda qabsaday. Laakiin iminka waxaa fishiliyey Gaza, xasuuqii Gaza. Muxuu ka qabtay? Wax la taaban karuu sameeyey ma jirtaa? Waa maya. Xitaa maraakiibta xitaa maarata humanitarianka waa loo diiday, waa loo hanjabay, waa la xidhaasay. Muxuu sameeyey? Waxba sameeyey.
Waa arrinta hadda Interpolka xaqiiqatan ay daaran tahayba ku saabsanba maraakiibtaas futararka. Laakiin dadku waxay aad qaarkood ugu doodi karaan Erdogan intuu arrinta Gaza iyo Falastiin ka yiri, asagu shaksi ahaan afkiisa uu ka yiri, uu Netanyahu uu ku mithaaliyey, barbar dhigay, markaas Hitler uu barbar dhigay, waxba uusan loola hadlinin, nimanka Carabta ah waa aamusnaayeen. Marka Erdogan intuu sameeyey cid samaysa ma laha wadamada Islaamka ayay dadka qaarkood ku doodi karaan. Maxaa intaa ka leedahay intaana u gudubin qodobka kale iyo madaxweyne Ciro?
Anigu waxaan u arkaa inta inay soo giiba markuu hadalkaa tuuray inuu telefoonba u diraa laga yaabaa, uu yidhaahdo, "War dee la soc, waa kusoo aacayaay, waan kugu soo yar afuufayaay." Marka I don't think inay waxaasi horta in light of maaragtay international maaragtay relation waxaasi waa minor wey. Hadalladu muhiim maaha, waxaa muhiima ficilada siyaasadeed. Iminka South Africa, they pay the price. Dowladda Ramaphosa arrinka weliba arrinka waxa iyo isaga xitaa Ramaphosa aad ugu push garaysay wasiirkii arrimaha dibadda ee South Africa, islaantii cajiibka ahayd, Ilaahay ha ka jazaaysiiye, oo tiri annagu haddee toole inaan apartheid baa ku jira inaan sheegano waxay noqonaysaa sheeko iska maalaayacniya. Waddanadii ugu horreysay la xidhiidheen waxay ka mid ahay Turkiga. Safiirka xitaa Turkiga ee South Africa u jooga ka cararay arrinka, anigu kama hadlayuu yidhi. Marka inuu hadallada uu tuurtuuro, siyaasiyiintu way is og yihiin. Mararka qaarkood in la isku tufo, in la isku soo yar afuufo, shacabkaa la maaweelinayaa, waa stay, waa riwaayad la matalayo.
Waayahay, qodobka haddaan Maxamed intaa uga baxna, daawadayaa soo dhawaad idinkuna ra'yiga nala wadaaga. Warar waxay Brit Somali TV maqlaysaa in uu markaa socdaal uu yahay Cabdiraxmaan Ciro uu Maraykanku tegaya madaxweynaha Somaliland. Waxaynu la soconaa tan iyo intii Israa'iil ay ictiraaftay dowlad kale oo si official oo cad ugu soo biidhay ma jirto oo Israa'iil ka dambeysay. Socdaalkiisaanu aad bay dadka Somaliland siyaasadeeda dhankeeda u janjeera ama daneeya ama aaminsanba qadiyadda gooni istaagga ay u hadal hayaan oo leeyihiin madaxweynuhu wax weyn buu markaan soo wadaa. Intaanan arrimaha bayska u gudbinin, arrintaas maxaa ka suurtagala is leedahay? Ciro wuxuu ku gowracan yahay inuu intaan tirada ka badiyo, welina ma aysan suurtagelin. Waa maxay caqabadaha haysta? Socdaalkusu muxuu soo kordhin karaa?
Cabdixaafido, horta arrinkan wuxuu u samaynayo waxaa gabay qarankii Soomaaliyeed, waxaa gabay oo dhaawacay xukuumadda Muqdisho ee Soomaaliya ka taliso, Xasan Sheekh ka mid yahay. In gobol gobolladaada ka mid ah inuu wadano kale uu yidhaahdo waa isla soo shiray, anu dowlad madax bannaan baanahay, under international law waxaa kama shaqayso. Marka Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta reer koonfureed ee maanta dalka ka taliya yaa shacabkii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed dhaawacay. Cira inuu maanta ku dhiiraduu yidhaahdo waxaan keenayaa, waxaan u ogolaanaya, waan akhristay jaraayadda, waan akhriyey, waxaan keenayaa inaan ka siiyo military base amba fadhi military Israa'iil iyo Maraykan, waxay direct ugu tahay bahdil, dhaawac qarankii Soomaaliyeed. Hase ahaato, Ciro xitaa iminka wuxuu faraha la galay sidii Muuse Biixi inuu xasuuq ka sameeyo gobolka Guban. Shalay toole askartuu isaga ka amar qaadanaysay, maaragtay, uu isagu mishaarada siinayey, waxay laayeen shakhsiyaad badan iyagoo qabiilo isku diray. Iyagu waxay ku andacoonaya leeyihin laba qabiil baa isdagaalaya, Gadabuursi iyo Ciisa isdagaalaya. Dee haddii anad seed qaran u noqon haddaad labadaaba kala maarayn karayn? Laakiinse hawshani way sii ballaadhanaysaa saan u arkayo, waayo wuxuu doonayaa, wuxuu fadhiganba wuxuu u tegayo waxay isku xidhan yihiin. Socdaalkanba wuxuu u tegayo, wuxuu doonayaa Lughaye iyo Saylac inuu siiyo Israa'iil soo dejiyu rabaa. Waa kii cishii dhootaba la sheegayey Saylac ay si dhuumashaar ah ay ku yimaadeen rag Israa'iiliyiina la sheegay. Anuma arag, laakiin waa sidii la sheegay oo dad aan maaragtay aan aad u aaminsanayba ii sheegay. Marka wuxuu doonayaa inuu dadka iminka xasuuqu ka raro.
Oo ii dulqaado. Very important waxa ah in aynu aad iyo aad luuqadda aynu markaas wax ku qeexayno aynu xaqiijino in ay waaqica jirta ay ka mid tahay. Halkan sidaynu la soconno, laba qoys ayaa dagaal ka dhexeeya. Soomaalidu meel kastoo degto waa dirirtaa, laakiin Cira xasuuqa ka geysanaya deegaamadan Ciisaha iyo Samaroontu ay wada degto, dad walaalaha Soomaaliyeed oo ehel iyo ul iyo diirkeed isku ah ayuu ka geysanayaa. Ciro aynu ognahay nin dagaal iyo colaad inuu ooga aan lagu aqoonin, ma waysan arrin marin habaabina aysan ahayn oo dadka la isku soofaynayo?
May, maba qarsanayaanba, Cabdixaafidow. Waa TikTok way ku jirtaa, YouTube way ku jirtaa, waad baari kartaa. Waxaa la hubaa Soomaali badan maanta inay arkeen dareyskoogii bay sitaan, dareyskii ciidankii, maaragtay, aan idhaahdo, maaragtay, Somaliland, inkastoo anigu aqoonsanin inay dal madax banaan yahay, gobol Soomaaliya ka mid ah yaan u arkaa. Yes, ciidankoogii baa baabuurtoodii bay wataan, askartoodii weeyaan. Reeraha horta reeruhu ma wala degano, reer walba Ilaahay meel buu ku abuuray, Cabdixaafidow. Reerka Gadabuursi meelaha lagu yaqaanaa Bakiyo Booramay degan yihiin. Lughaya waa deegaan Ciise. Ila wadanada dhulka waxaa lagu gartaa dadka, maaragtay, caanaha keena miyiga reeraha ku hareereysan. Tuulo cid kasta way soo degi kartaa. Hase haatee taasi muhiim maaha inaan ku raagaba, laakiin muhiimadda waxay tahay nabadgelyada iyo maatida. Maanta waxaa lagu dilay ilaa iyo waxaa la sheegaya lix qofa ku dhintay, dhaawac badan. Hadday ay Gadabuursi wax dilayaan, cishooyinkan oo dhan bay isdilayeen, way dili kari lahaayeen. Laakiin hubka intaa leeg iyagu ma haystaan. Baabuurta xitaa waa baabuurta ciidankooga, waa la arkayaaba haddeer TikTok waa kuusoo diri videoga hadhow hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, hadday dowladdii Soomaaliya ay meeshan iman karayn, ay maarayn karayn, waxa xaqu leh dowladda Jabuuti inay soo gashay nabadgelyada, waayo iyada haddeetan xuduudkeygii baa laysla imanaya. Waayo waxaa dowladda Jabuutina siinaysa oo waayo xuduudadan iminka ay dowladda Jabuuti ixtiraamayso, ay Somaliland ay sheeganayso, xuduudo legitimacy maaha under international law, waa Soomaaliya. Inaa been la isku sheega maa, dadka khuraafaadka loo akhriyaan uma yihin. Under international law waa Soomaaliya. Jabuuti marka iyay loyal u tahay? Ma Soomaaliya loyal u tahay mise nimanka raba inay goonigoostayaasha inay go'aan doonayaan bay loyal u tahay? Teeda kale, iyada idinba xuduudeeda waxa u fasaxaya UN Charterka, articleka yidhaha article 51, waa 51, qofkii kasta uu baari karaa. Waxaa taa isticmaasha Ethiopia, u isticmaasha Soomaaliya, waxaa isticmaasha Kenya, ay xoog kusoo xoogga ay ku joogaan. Mar alle marka la weydiiyo waxay yidhahdeen annagu self defense article 51 baan yaan ku joognaa, waayo dhulkan waana naga soo weerarayaa, argagixisaa naga soo weeraraysa. Ruushka wuxuu ku galay article 51 yuu ku galay Ukraine. Rwanda waxay Congo, Republic of Congo ay ku galaan waa article 51. Jabuuti marka ma waxay sugayaan ilaa inta dadkan maatida la laynayo, xasuuq lagu samaynayo? Ma waxay sugayaan ilaa inta la isla imanayo xuduudooda? Marka inay article 51 cuskadaan dowladda Ismaaciil Cumar Geele ay yimaadiin ilaa intay Soomaaliya soo noqonayso waa laga maarmaan.
Maxamedow, ujeeddada su-aashaas aan ku weydiiyey socdaalka Cabdiraxmaan Ciro ku saabsan iyo arrimaha saldhigyada un baan rabay inaan wax kaa weydiiyo, laakiin haatan arrintii waad yaro dhaadhiciso, hoos baad geysay, laakiin mar saddexaad haddana waxaad kusoo celisay xasuuq waa jira. Haddana waxaa leedahay lix qof baa la dilay. Lix qof haddii la dilay oo meesha dagaal uu ka dhacay, xasuuq waxaa la yidhahdaa markii ciidan intuu meel tago, ummad meel joogto uusan midna ka reebin oo saqiir iyo kabiir in badan oo kamida la dilo, ujeedaduna ay tahay dadkaas in la dabar gooyo. Marka la qiixo by definition ereyga xasuuq oo dadkaa la dabar gooyo.
Cabdixaafidow.
Waa ku siinaya. Waa ku siinaya. Marka arrin meel aysan joogin inaad geysid oo ay dadkii Soomaalida aysa sii laayaan oo dhiig oo sii daato, Cabdiraxmaan Ciro inta aan la socdo inaan u hadlana dooni maayo, ujeedadeedana ma ahan. Nin nabadeed degan, calankii nabadda qaatay, Sanaa ka degay, ummaddii isku soo dhaweeyey, waryaa Soomaaliya idhaahdee war aan heshiino oon qoriga dhigno weeyaan. Nin dagaal lagu yaqaana maaha. Marka arrinta xasuuqa waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waa adiga ra'yi kuu gaara oo aan Somali TV aanan ogeyn, fikirkeenan ahayn. Ku soco.
Cabdixaafid, ra'yi gaara maaha, waa caddayn taala. Horta xasuuqyada waa lagu kala itaal wen yahay. Dal walba, iminka Israa'iil waxay haysataa diyaarado, daroono, F-16, F-35. Marka iyagu xasuuqoogu waxay gaadhayaan boqolaal kun inay dilaan, laakiin iyagu dowlad walba itaalka way ku xidhan tahay. Laakiin dowladda uu iminka maamul goboleedku isagu ka madax yahay Ciro, isagu itaalkiisu itaal Israa'iil oo kale lamida maaho, laakiin tuulada way soo galeen Lughayo la yidhaha. Marka iyagu intuu itaalkoogu gaarsiin ku dilayaan, laakiin waa shacab, waxay leeyihiin dhalinyar bay laayeen. Iminka ilaa sagaal baa la sheegaya dhaawac, lixna waa inta weli ay jirta, laakiin waxaa laga yaaba inay ka badan yihiin. Laakiin arrinkan aad sheegtee tiri isaga laguma yaqaano oo waa kii tegey Sanaag baa tiri, dee Sanaag dekadi kuma taalo, laakiin xaggan dekaduu doona Israa'iil inuu soo dejiya ku taalo.
Ka hadlayey siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro waa siyaasad is-ogolaasho, isku soo dhawaasho, wada noolaasho iyo nabad ku salaysan. Qori iyo xabad iyo barakicin iyo dagaal Ciro laguma yaqaano. Gartu Ilahay baa taqaanaa ujeedada.
Iminku gala Cabdixaafid, wuxuu galaa kuu sheegay, hadduu nabad yaqaano muxuu xagga nabad uga dhalin waayey? Wuxuu toos ula safarayaa reer buu toos ula safarayaa, maaha taasi nin nabad doonayo. Eeg, teeda kale isagu ujeeddadiisa waxa weeye Lughaye ya.
Reerkuu la safaraya waayo?
Waa Gadabursigu la safaraya oo Ciise kala safaraya. De anigu waad baari kartaa, researchga samee kolka. You have every right inaad ila challenge garaysid, inaad waa xaq baad u leedahay, waa kugu ixtiraamaya. Laakiin aniguna factiga inaan ka tago oo oon maaragtay aan idhaahdo maaragtay factiga ma ficna, dad baa ka xanaaqayna, waa igu qalad. Haddii xitaa ninkii ka hadli jiray baan ahaa, haddii xitaa xasuuq lagu sameynayey, markii xasuuqa lagu sameynayay Laascaanood waan ka hadlayay. Marka kama aamusi karo anoo meel kale ka hadlayo meeshii aan ka soo jeedo lagu sameynayno. Laakiinse anigu waxaan jeclaan lahaa inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, hase ahaato nabadgelyo. Isaga maxaa u diiday inuu xagga nabadgelyo ka dhaliyo? Kamana hadlo isagu. Wuxuu soo diraa isagu kan isagaa tegey, igaraale Cabdixaafidow, tan isagaa tegey Ceergaabaad sheegaysaa, laakiin tan wuxuu soo diraa nin wasiir arrimaha gudaha ka dhigtay oo mar walba aflagaado oo siyaasad garanay, markuu xaggaas soo furaysa xaraf xaraf adala xaraf leh. Marka taasina waa tii maanta ay kaga go'een Waqooyi Bari. Dee shacabka gubana way ka gu'i doonaan, waayo cidba cid uma dowladan karto, Cabdixaafid, oo qasab ma jiro.
Maxamed, qodobkii rabna inaan ku noqono marka hore, waxaa suurtagala madaxweynuhu inuu soo socdo oo adigu aadan ogeyn baa laga yaabaa, oo arrinta la dejinayo. Hadduu asagu tegi waayey, waxaa suurtagala inay ugu jirto jadwalka, waanu arki doonaa. Hadduusan tegina waa arki doonaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay beeshan Gadabiirsay ayuu la safanayaa, sidii inay Gadabiirsigu kulligood ay dagaal wada wadaan, Ciisuhu kulligood.
May, kulligood ma leedahay, kulligood ma odhanayo.
Aan dhamaysto. Ciisuhu kulligood dagaal ma wada wadaan, Gadabiirsuhu kulligood dagaal ma wada wadaan. If anything, Gadabiirsay waxaynu ognahay marka guud ahaan la eego, ayagu waxay ku dagaalamaan qalin bay wataan meel kastoo joogaan.
Waa aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, waa dad aan dhib lahayn, laakiin qabiil walba waxay leeyihiin, oo kuwaagu ku jiraan oo kuwaygu ku jiraan oo kuwaas ay ku jiraan iyo kuwo kaleba, dad colaad oogaya oo dhibaato wada oo dhiig daadinaya. In la iska qabto way meel looga soo horjeesto ayagoon ree hebel la oranin. Cabdiraxmaan Ciro, saldhig baan siinayaa Israa'iil iyo waraysigan uu bixiyey, maxaa kaaga baxay?
Dee anu waxaan qabaa waxa iiga baxay Barbaruu doona inuu ka siiyo, Lughayuu rabaa inuu ka siiyo, Saylac buu rabaa inuu ka siiyo. Marka taasina waa sidaan hore u sheegayoo waxa imanaya, waxa taasi ay keentay in qarankii Soomaaliyeed uu ku tunto. Qarankii Soomaaliyeedna iyagaa iskugu wacan. Xukuumadda inay ka hadasho weeye, inay ay international levelka Xasan Sheekh inuu maxkamad sare uu geeyo, maxkamadda maaragtay ICC uu geeyo maaragtay Israa'iil, inay wax sameeyaan. Laakiin nimankani anu waxaan u arkay siyaasiyiinta Soomaaliyeed siyaasadda waa laga lacagaystaa unba iyaga unba u dara. Marka arrinkan haddaan kusoo gebagabeeyo, waxyaalahan anu qabo oo la doonayo dadkan in looga barakiciyo Lughaye iyo Saylac waa meel uu doonayo inuu nimankaa uu ka siiyo. Sidaa daraaddeed baan anigu u arkayaa inuu isagu nabad rabin oy ka gedisan tahay nabaddu Ceergaabiya ka rabay. Xaggan wuxuu rabaa inuu dadka ka kaxeeyo, in la handado, in la laayo, uu meeshaana maaragtay uu keeno Israa'iil iyo Maraykan keeno. Weliba Etoobiyay doonayaan inay u dhiibtaan Israa'iiltu meesha.
Ugu dambeyntii, Yaasin, oo haddaa iga jawaabi lahayd waa ku mahadcelin lahaa. Haddii beesha aad ka soo jeedid oo hadda colaadda meesha ka jirta aada u degta ay intay hub qaataan lix qof ay dilaan oo dhinac kale kasoo jeeda, ma xasuuq waa mise waa Soomaali islaysoo loo baahan yahay in nabad la dhex dhigo?
Dee xasuuqa waxaa sameeya dowlado organizer. Haddii ay magaalo kale tagaan amba tuulo kale, iminka hadday Boon hadday tagaan oo ay taa sameeyaan, ka ugu horreeye ee ka damgaraynayaan ahay. Hadday dad badan laayaan, maati hadday la eg, xasuuq waxa weye waa maatida, ubadka, dumarka, waayeelada, xoolaha anan isdifaaci karin. Maati marka la laayo weyn xasuuq wuxuu yimaado. Laakiin dad qoryo isku haysta xasuuq maa, waa dagaal. Laakiin Ciro uma socdo sidii dowladnimo uma socdo.
Haddaan Brit Somali TV, Ustaad Maxamed oo kuma mahad celinaya. Daawada idinkuna mahadsantihiin. Dooddu intaa kuma dhammaanayso, qoraalka ayay ka socotaa, qeybtaada ka qaado. Nabadgelyo.